Dadweynaha sharafta halka isugu yimid, odaya dhaqameed iyo haddii la salaadiin iyo cuqaal iyo cid walbana dhalinyaraa. Waxaan ka hadlaynaa iyadoo bishu 15 tahay, Ramadaanna caawa 21 tahay. Waxa weeyaan waa arrinka Saylac ka taagan, waa arrinka Saylac ka taagan iyo siduu u dhacay ee aan maqalay iyo sida uu ku dambeeyey dadkii halkaa fadhiyey ama xildhibaanadii u xidhxidhan yihiin, lana daweyn laayahay weli, shaqadiina u xidhan tahay, dadkiina u xidhan yahay, aan la leeyahayna sharci bay nimankaasi haddana wax ku fuliyeen, ciddii la fulin lahaydna weli aanay wax alla waxay ka qabatay jirin. Waxaan leenahay arrinkaas Saylac siduu yahay dastuurka loogu fuliyo. Uma hadlayno qabiil, uma hadlayno, waxaan u hadlaynaa in dastuur baa u degan waddanka, ama haddii la idhaahdo dowladda Somaliland iyo dadkeedaba dastuur baa u deganaa. Dastuurkii inaanan la jebin, sidii uu yahay loogu dhaqmo, doorashadu sidii ay tahay loogu dhaqmo, dowladaha hoose laftoodu iyo cid walba sida sharcigu yahay loogu dhaqmo. Hadduu sharcigu bukoodo, ummadduna way wada bukoon. Sharcigu hadduu bukoodo, dee yaan la bukaysiinin sharciga, yaan la bukaysiinin dadka, yaan la bukaysiinin. Annaguna jeclaysina uma hadlayno, waxaan u hadlaynaa dadka haddii siday u fadhiisteen ay wax u doorteen, markii horena waa kii wax lagu doortay, iminkana hadday u fadhiisteen oo doorasho damba meeshii ka dhacday, sidii ciddii u fadhiisatay ugu guulaysatay, badhasaabkii iyo ciddii halkaa sharciga fadhiday ay ku raacday, meeshan ay ka fuli leedahay arrintii ma garanayno. Yaan cid loo xidhnaanin baan leenahay, yaan si gaara cid loo takoorin baan leenahay. Dastuurku sidiisa ha u socdo, yuuna bukoonin, dawadii wax lagu bogsiin lahaa yayna xanuunsanin, dadka yaan la bukaysiinin. Waxaan leenahay waar sharcigu ha toosnaado, ha lagu dhaqmo, hana la dhaqangeliyo. Halkaa wixii ka jira waxaan leenahay dadku waxbay yara hadal hayaan, waar waxaasi cidda haddii la dowladda u madaxdii ha saxdo, ama daakhili ha noqoto ama madaxtooyada ha noqoto, sharciga ha lagu dhaqmo, ha la hirgeliyo.
Annagoo ah muxuu oday dhaqameedkii, salaadiintii iyo cuqaashii gobolka Awdal qaybo ka mid ah, waxaan ka hadlaynaa arrinka Saylac ee cakiran baryaha ee xildhibaanada golaha deegaanku ay xidhan yihiin. Wax kastoo dhaca horta cidda sixida laga rabay waa dowladda wey. Waa baarlamentary la doortay oo cod umadeed ku soo baxo ku fadhiya. Hadday iyagu ay muxuu fadhiisteen oo yidhaaheen waxbaan bedelaynaa, hadday sharciga baalmarsan yihiin in waddada toosan lagu soo ridin weyo. Hadday waddadii si haystaan oo dowladdu muxuu ahaa ay broseskeedii ay dhammaystireenna, dee in la xidha maaha, xadhiguna xal maaha, xadhigu xal ma noqonayo. Dowladdu siyaasad dheer bay leedahay, indho badan bay leedahay, jeebado fara badan oo cadaaladdu ku jiraan bay leedahay. Waxaan leeyahay dowladdu dib ay isugu noqoto, jeebasheeda ay fara badan yihiin, kuwa cadaaladda ku jirta gacmaha geliso. Raggaasi haddii ay wax ka khaldan yihiinna ha la saxo, haddii waxoodu saxan yahayn isagoo lagu horgeliyo. Waan ogeyn Saylac wixii ka dhacay iyo doorashada horse u dhacday, waa kii isku duubni bay ahayd. Maantana in isku duubnidu wax loo wado ya oo wax waliba sifo sharciya oo ku socdo unbaa loo baahan yahay. Dowladda waxaan leenahay, dowladda waa dowladdeeda, caayim lacna ka sheegi mayno ya, laakiin waxaa laga rabaa wax kastoo khaldan cidda inay saxdo dowladdaa laga rabaa. Waxaan leenahay dowladdu hoos u daadegto arrinkaa, muxuu ahaa si dhow ha ula socoto, xadhigna xal maaha. Waxaan leeyahay nimankaas dowladdu si dhow arrinkooda hoos ha ugu daadegto, cadaaladna ku dhammayso.
Caawa halkan golaha dhaqanka halkan fadhiya waxa uu ka hadlayaa xaalad gelinka ma ka soo noqnoqonaysa gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac golaheeda deegaanka.
Aan dareemaynay kala hadal gelin laba jeer baad mooddaa inuu fadhi ka dhacay. Marka hore maquul baanu arkaynay inaana fasaxlaan la fadhiistay. Markii labaad waxay noogu muuqatay sidaanu hoggaanka gobolka u jooga, mas-uulka qaranka u jooga gobolka Salal, sidii aanu ka dhegaysanayn in si sharciya loo fadhiisiiyey golaha, ay sidii dee ka dhici jirtay marka mas-uuliyad la kala bedelinayana ay ku dhacday. Guddoomiye horena la fadhiisiiyey, guddoomiye cusubna la magacaabay, guddoomiye ku-xigeenna la magacaabay. Kadib maqal baa nagu soo kordhay aanu fahmi weyne inayna hawshii waxba ka fulin. Annagoo dhegaysanay guddoomiyihii madaxda qaranka u matelay, qarannimada uga matelay, madaxweynaha wakiilka ka ahaa ee Salal jooga, wixii uu yidhi iyo waxaan dambe xagga iska waafaqsan yihin baan garan lahanaa, iska waafaqi garanay, iska waa raaci walaayihiin. Haddaba waxaanu talo ku bixinaynaa, mar haddaa golo dhaqana, nabadgelyadana aan inaan reygayga ka dhibanaanu xaqu leena, in la ilaaliyo sharciga, la dhowro doorashada golayaasha oonu aragno kuwa keli hatay maanta sharci ku fadhiya in kororsiimo ku fadhiya. Waxay doonaan ba ahaadaan ummaddaa dooratay golayaasha deegaanka, wax kororsiimo ah kuma fadhiyaan maanta, si sharci ah oo buuxa iyagaa ku fadhiya. In la dhowro oona fitan laga abuurin, la tixgeliyo sharciga qaranka, la ilaaliyo nabadgelyada. Kama anaan maqal shacabka reer Salal ka cabasho golayaasha. Mar haddaanu shacabkoogii ka cabanayn, si sharciga loo fadhiisiiyey sidii aanu maqlaynay, halkay wax ka khaldan yihiin ha la saxo, sharcigana ha la tixgeliyo, hana la dhowro nabadgelyada.
Meesha hore waxaanu leenahay juqojuqoynta laga daayo iyo nabadgelyada khalkhalgelin. Wax kaloo ku darayna ma barasaabkii sharciga ahaabaa maxaa xilkaa qaabilay, markaa ayaan la juqojuqoynin, sharciyadda sideeda loogu dhaqmo.
Waxaan jeclahay inaan ka hadallo xaaladda ka joogta Saylac. Niman xildhibaana oo qaranku doortay, ummaddu dooratay, qarankana wakiilo ah ayaa ku xidhxidhan muddo badan. Waxaanu dhegaysanay barasaabkii wasaaradda arrimaha gudaha wakiilka uga ahaa iyo madaxtooyadaba, oo in badan baan soo joognay si sharciga u leh inuu fadhiisiiyo. Halka arrinkaas markuu naga dhammaaday saa u dhegaysanaynay, khilaaf badan baa jira. Waxaa soo daba maray in la xidhay xildhibaanadii. Xildhibaanadu waxay ku fadhiyaan codkii dadweynaha, codka dadweynahana lama xidho. Waxaa kaloo ay ku fadhiyaan doorashada. Magacow maaha, magacow waa kii xeerashii doorashooyinka aan ku bedelay ee qaran ku bedelay. Cid kasta madaxweynaha laga soo bilaabo doorashay ku fadhidaa. Sidaa darteed waxaan leenahay haddaan sharciga la dhowrin, dee cidiina u hoggaansami mayso. Madaxweynuhu sharci buu ku fadhiyaa doorasho, madaxweyne ku-xigeenkuna sharci doorasho ayuu ku fadhiyaa, golayaashu haba ku ceshadaana sharci bay ku fadhiyaan, laakiin kuwani way ka sii wada muhiimsan yihiin oo iyaga weligood waxba looma kordhinin. Sidaa darteed waxaan leenahay dadka iyaana fidmo lagu abuurin, nimankaa ha loo daayo sharciyaddii ay ku fadhiyeen. Hadday wax ka dhiman yihiin ood ogtihiin idinku noo sheega. Waxaa kaloon idin xasuusinaynaa golahaasi markii la doortay kooram unbaa wax keenee, qabiil wax ma keena baan isku ogeyn. Sharcigaana sidaa dhigaya, beel dhan oo maqan ayay kooramkii buuxsamay oo saasaa lagu doortay. Marka maanta waxaa ka dhex muuqda ee loo hortaaganya ma garanayno. Nimankaa xorriyaddoodii ha loo soo celiyo, sharciyadoodii sharciyadana ha la ilaaliyo. Sharciga hadday dowladdu ilaalin weydo, annana ilaalin mayno, madax dhaqameedkii dadweynaha kalena ilaalin maayo. Sidaa darteed waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay juqajuqaynta ka dayso golayaasha sharciga ah.
Halkan waxaan ku fadhinaa sulaadiin, Cuqaal, odayaal, dad badan iyo isku yimid oo ay dhaqaajisay ama laxaws ama doonaya arrinta gobolka Saylac, xildhibaanada in arrinkooda la saxaan doonayna, si fiican loo saxoo dadku aanu isdhaadhaafin, dhulku nabad ahaadaan doonaa. Nabad baan rabnaa, nabad baanu fadhinaa annagu. Dowladdana waxaan ka codsanayna arrintaasi, dhulka iyadaa xukunta, iyadaa dad kale, iyadaa dal kale, inay arrintaasi si fiican soo farageliso haddii wax qaldan yihiin. Madaxweynaha iyo intii ka hooseysaba, wasiirka arrimaha gudaha, intaba waxaan codsi u diranana in arrintaasi si xala loo eego, la dhammeeyo oo isqabqabsigaa laga daayo, halkuu ka socdana la taabto meesha wax ka socdaan, meeshaa qudheedana meel bay mala wax ka socdaan si aan imika dareemana annagu, meeshaana in la taabto yaan dowladda fariin ugu diranaa.
Waxaan shir jaraa'id ku qabanaynaa oo taariikhdu tahay bishii lixaad 15-keedii 2017-ka, beelahan Makaahiil annagoo ka tirsan salaadiintooda, uqaashooda, odayadooda, arrinkaa ka dhacay xildhibaanada iyo Saylac oo muddo badan basa socday, intaana aan ka sugaynay dowladdu kolley xal bay ka gaadhi, naguna daba dheeraaday, iyo maanta aan isugu imanay inaan dareenka iyaga aan la wadaajino dadka iyaga, haddaan odayaashii iyo salaadiinta iyo uqaashiina dareenka inaan la wadaajino dadku ay qabaan. Dowladdu horta odayadu iyo salaadiintu siday tidhi baan wada qabnaa. Waxaanan leenahay kolley ma garan leede waxuunbay uga jeedaa mala harayna in loo xalliyo waan doonaynaa arrinka. Waxayna u muuqataa inayna inamadu meesha ku xidhnayna codkii gobolkan Awdal iyo Selel codkiisii ay xidhan yihiin. Waxaa adduunkuna ku kala dambeeyaay dee democracy baan qaadanay. Democracyguna waxa weeye inuu sida nidaamka uu yahay loo dhaqmo, ilaa madaxweyne, ilaa golo baarlamaan, ilaa dowladaha hoose, sharciyadda lagu kala socdaa waa doorasho iyo waa cod. Waxaan doonaynaa oon ka hadlaynaa codkayagi hawsha intaa leeg soo maray, cid waliba Somaliland ay ka warqabto kolkii hore halka uu galay iyo maanta halkuu ku dambeeyey. Waxaan dowladda ka doonaynaa oo si sharaf looga codsanaynaa, waa dowladdayadii, wax kale ma sheegayno, laakiin arrinkaay wax qalloocan baa nala yahay annaga bacdabaa wasaaraddii arrimaha gudaha iyo bara saabkii fadhiisan codkiisii dhegaysanay, harayla aanu la soconnay, waxba kama qaldana halkaae halkay wax ka degi la'yihiin baan leenahay. Waxaan leenahay dowladdu iyo xaggeeday wax jiraan, hawshaana iyadaa u xil saaran, arrin kale ma laha. Si ugu dhaqsaha badan waxaan uga codsanaynaa inay dowladdu nimankaa sharciyadda ay ku xidhayna ay ka qaado, shaqadoodii ay u madax bannaaneen ee kawnsalka ku ahaayeenna ay sidooda faraha uga gelisaan doonayna.